Xamil adeer, xamil. Wallaahi baanad u fadhiyayn. Waxay noqonaysaa Ciisena annagu sidaas ku nici mayne. Ciise si wanaagsan baanu u xukumaynaa. Jabuutina waxay noqonaysaa tuulo Hargeysa ka mid ah. Dowladoodoo Canfar iyo Ciise ah labadaba dee waa la ogol yahay, si wanaagsan bay wax u qaybsanayaan. Maaha imaan la-aantaadan dee lagu wadi maayo. Jabuuti sidaasun bay noloshu ugu soo noqonaysaa. Dhulbahantana waxbuu arkayoo ka jaahil baxo, aragtiduu arkay waxay noqotay warorta Abgaal ma maxaabiis Isaaqa buu haystaa? Maya, mid Dhulbahantaa leeyahayna ma haysto. Xagguu inoo dhexdhexaadiyo, inoo dhex ordo, maxaabiista inoo weydiiyey? Annagu maxaabiista haddaan ka hadlo, inanka Laascaanood ku xidhan ee Somalilandna waa nin gurigii hooyadii jooga. Lo'daadii waa dhimatay, dabeerii waa kaa lumeen. Koonfuri saasay Xamar ka dhaadhacsan, sidaasa Xamar ka dhaadhacsan. Ilaahayna dee wuxuu doonta annaga iskaga kaaya harab. Waa 60 sannadood baanu inaynu walaalnahay idinka weynay inaad sheegtaan, qalbiga u sheegtaan xataa. Waayahay, halkaa inagu daaya adeer. Din kalena waanu iska keen celinaynaa haddaana deen weydaan, idin baryi mayne. Waxay aragtay xukuumadda maanta joogtaa wadda dhuxuleedda khayaaliga ah in laga baxo oo ay hawl qabato, hadalkana yarayso. Saylan waa la arkaa tallaabadu qaadayana, waxaanu weli ka diidnay ma hayno. Unit halkaa haddaanu haddeer halkaa lagu joojiyo, caalamka inaanu ka mid nahayna albaabkii ugu horreeyey baanu ka gallay inaanu wax jiran nahay. 60 sannadood baanu walaaladayo ka weynay. War bal waxaad tidhahdaan Somaliland dibadda Soomaali khaldaan ka daaye oo Somaliland dhaha. Ismaaciil haa, aragtidii Ismaaciil baan iyana sheegaya. Wuxuu arkay isaguna inuu qadayo haddii Somaliland ay wax noqoto, dowlad noqoto, inay tiisu baaba'ayso buu u haystaa. Halkaa wixii ay caanihii aad dhitaysatay waa kaa kugu qaraxday. Xamil adeer, xamil. Wallaahi baanad u fadhiyayn. Waxay noqonaysaa Ciisena annagu sidaas ku nici mayne. Ciise si wanaagsan baanu u xukumaynaa. Jabuutina waxay noqonaysaa tuulo Hargeysa ka mid ah. Halkaa kuba barkibadaada ka qaado oo meel Faransiiska haddii aad u shaqaynaysaye, dadka u gumaysanaysee, u baksiinaysee, meel walba uga xidhaysee, cid walba ku diraysay, Faransiiskaagaa iska raaco, orod iskaga tag meesha. Falastiin waxay ka jaahil baxday oo ogaatay oo 70 sannadood hayaydaa haysay inaan Caraba waxba u taray. Nimanka Carab la yidhaahda inaanay hiil iyo hootoonna u tarayn bay Falastiin og tahay. Falastiin baa la dilayaayey, aniga maxaa la iigu bajinaya? Ordo 700,000 oo carabaan xuduudba uga tallaabay baa Yuhuud ku xeeranay, waana 3 malyan Yuhuud. Aad baanu faraxsanahay. Waxaan doonayaa in hadalkuba igu gebageba oo sibaan u faraxsanahayo, haddaan dee bartireeyo hayla yaabina. Waxaan ka hadlayaa aragtiyo badan oo jira maanta caalamka. Falastiin waxbay aragto, waa ka jaahil baxday. Israa'iilna waxbay aragto, waa ka jaahil baxday. Dhulbahantina waxbuu arkay oo ka jaahil baxay. Isaaqna waxbuu arkay oo ka jaahil baxay. Falastiin waxay ka jaahil baxday oo ogaatay oo 70 sannadood hayaydaa haysay inaan Caraba waxba u taray. Nimanka Carab la yidhaahda inaanay hiil iyo hootoonna u tarayn bay Falastiin og tahay. Falastiin baa la dilayaayey, aniga maxaa la iigu bajinaya? Ordo 700,000 oo carabaan xuduudba uga tallaabay baa Yuhuud ku xeeranay, waana 3 malyan Yuhuud. Maxaa aniga la iigu barooranaya? Aakhirka ugu dambeeya Yuhuud ninka wax ka jibinaya waa aniga. Waaga dhirtuna sheegaysa, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Carabey, waxaad aragtay annagu waa kula aragnaa. Waxaad isleedihiin Yuhuud haddii idinkula soo gasho oo.
Oo albaabkaa yahuudinimada ay lagula soo galo reer Bani Israa'iil, waxaa tahay baa la ogaanaya iyo waxaa yuhuud isu tihiin. Kuwiina xaramada iyo haysta Ilaahay mafaatiixda xaramka u dhiibay, waxaa la ogaanaya waxaa tihiin haddii la soo galo. Sidaasaa u xeshiimeynaysa. Aragtida ay aragtay Carabi waa taa. Yuhuudina waxay aragtay inaan Carabi ciddidaa uskageeda rifka goyn karay oo aanay waxba yeeli karin oo waxba ku samayn karin bay Carabina ba Yuhuudina ka saahil baxday. Waana runtooda wallay ka tahay inaan Carab oo dhamme hadday isu timaado inaanay tin ka goyn karin Yuhuudiga. Waayo, waa ogahay siday ugu kala jiraan baa dee la ogyahay siday u kala yihiin. Abtirsiinada qaar la wadaaga abtirsiima baaba jira. Waxaasaanu ognahoo qarinaynaa. Halkaa labadaa haddaan ku soo dhaafo, Somaliland waxbay aragtay. Waxay aragtay xukuumadda maanta joogtaa wadda dhuxuleedda khayaaliga ah in laga baxo oo ay hawl qabato, hadalkana yarayso. Aragtidaasay aragtay. Waa xukuumaddii Saylan waa la arkaa tallaabadu qaadayana waxaanu weli ka diidnay ma hayno. Unit halkaa haddaanu haddeer halkaa lagu joojiyo Somaliland mida baanu weli haynaa wax faa'iida ah. Faa'iidada ugu weyn caalamka inaanu ka mid nahayna albaabkii ugu horreeyey baanu ka gallay inaanu wax jiran nahay. 60 sannadood baanu walaaladayo ka weyni. War bal waxaad tidhahdaan Somaliland dibadda Soomaali khaldaan ka daaye oo Somaliland dhaha, gobollada waqooyi Soomaaliya haddaad doontaan dhaha oo waa qodob. Wuxuu arkay ninka la yidhaahdo Koonfuri, waxaa la tusay Somaliland hadday idinka go'do, arsaaqdaadii waa go'day, magacaagii waa ba'ay, gurigaagii waa gubtay, wax alla waxaad helaysaa, lo'daadii waa dhimatay, dabeerii waa kaa lumeen. Koonfuri saasay Xamar ka dhaadhacsan, sidaasa Xamar ka dhaadhacsan. Ilaahayna dee wuxuu doontaa annaga iskaga kaayahana. Waa 60 sannadood baanu inaynu walaalnahay idinka weynay inaad sheegtaan, qalbiga u sheegtaan xataa. Waayahay, halkaa inagu daaya adeer, din kalena waanu iska keen celinaynaa haddaana deen weydaan, idin baryi mayne. Xasan madaxweynaha Wardhiigley Laascaanood markuu imanayey halkanaan ka hadlay oo waxaan idhi kafantaadii haddaanad seenan Laascaanood ha tegi. Diyaarna waa u noqonnay, ciidanka waa la rakibay. Waxaa laga daayay xabaddii markuu yidhi weriyihii ugu horreeyey markuu weydiiyey yidhi xaggaad ku socotaa iyo Somaliland. Markaasaanu bes wuxuu socdaa waa maxay? Xabaddu in lagu rido oo la yidhaahdo Somaliland baanu ka celinaynaa, isagoo halkaa ka baxo oo yidhaahdo Laascaanoodii ay sheeganaya waa kuwaa dilaya, xabadduna un ehelkaygay ku dhici lahay. Halkaasaa Ilaahay naga tuso, waa diin. Xukuumaddu halkaasay ka aragtay, waa laga daayey. Dhulbahantana waxbuu arkayoo ka jaahil baxo. Aragtiduu arkay waxay noqotay wararta Abgaal ma maxaabiis Isaaqa buu haystaa? Maya, mid Dhulbahantaan leeyahayna ma haysto. Xagguu inoo dhexdhexaadiyo, inoo dhex ordo, maxaabiista inoo weydiiyey? Annagu maxaabiista haddaan ka hadlo, inanka Laascaanood ku xidhan ee Somalilandna waa nin gurigii hooyadii jooga. Ka halkan Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahantina waa nin gurigii hooyadii jooga. Waxaanu aragnaa inaanu annagu wax kala guran karno fii yowmin ma wakti kastaba ha gaadhee, inaanu annagu isweydaarsan karno. Dhulbahante caqliga Ilaahay siiyey oo u soo dhex mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo dee Faybe iyo ka mid yihiin, waxay garteen horta maxaabiistan haddaynu sii dayno xaggaynu maxaynu kuwaynu ku bedelanaynaa? Ma Abgaal baa haya maxaabiistii allaynaga hayay? Ma Abgaal baa haya? Maya. Halkay joogaan? Hargeysa.
Kuwana Laascaanood bay joogaan, nin waliba habaryartii iyo habar wadaagtiisu la joogaay. Inadaayo aan inagu hadhow wax kala guranno. Ilaahay caqligaa waa waafajiyey, sidaasay xabaddu ku baaqatay. Caqliga Allah u siyaadiyo. Way isu imanaynaa, waana wada hadlaynaa. Somalilandna waddadii dhuxusha ka baydhayo mid xaqiiqata waxay garatay xukuumadda Somaliland inay waddada xaqiiqada ah ee dowladnimada loo maro inay wax mariso aamusnaataana tii baynu maraynaa. Dowladdaa loo guri oodayo dee ka mid baa tihi Somaliland, waa isku mid. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Durba Awdal State iyo raggii de madaxda u ahaa beryaha meeshaa ka qaylinayay waa kaa halkeenay soo taagan yihiin, waa soo noqdeen. Wixii oo dham xaggeenay u soo caana shubanayaan. Ohow ohow Somalilanay, ohow, aan isu keeno aan wada hadallo bi'i waaye. Ohow baanu leenahay. Halkaa waxaan u malaynayaa caqligeennu ma kala foga. Dhulbaante Gooja Cadde ciidankii markay ka soo saareen dee xuduud guumaysa dhaafina dee garaadka guud yidhi way yeeleen. Annuna waxaanu nidhi dowladay dib oo u dambaysa Laascaanood xabad ha ku eegin. Markay dhacaysana waataanu lahayn warde Laascaanood waa gudihii Somaliland, xaggaa madaafiicda hal kale aan doonno, waataanu sidaa isku khilaafsanay. Maantana waxaan leeyahay garashada halkaa intaa guudkeenu iska garanayn. Mar dambe oo Bubahoodle iyo xaggeeda laga shuqashuqeeyena waxaanu garanay xabadda in halkaa lagu joojiyo oo dee ciidan gurmad oo dee baanu dhigno. Waxaanu warbar kala jooga, waxba muu dilayn annagu ciidankaanu geyn galbeedka Burco ka soo kaxeen. Haddii maalin layska hor yimina waaba iska yarayd, wuxuun baa laysku riday, dee wax layskama dilayn baanu malayna. Waa yahay, halkaa markay joogto waa laysu imanaya, waana la wada hadlayaa, cidna la qaayimi maayo. Waddadaa halkaa magaaladaa aynu joogno, calankaa Somaliland halkaa ka taagan tawxiidku ku qoran yahay, qof Somaliland u dhashoo laga leeyahay iyo mid laga xigaa iyo mid laga bursanaya iyo mid laga riixaya midna ma jiro. Somalilanay maanta alxamdulilahi rabbialcaalamiin waddaynu wada maraynaa, waddadaasuna ina xumayn mayso. Adduun weynahaynu ka mid nahay maanta, barsakh baynu ku jiray, aan dhimanahay nolol nahayn. Halkaa maxaan ku idhahdaa, laa min hawla walaa ilaa hawla, halkaasaynu taagnay, waxaynu taagnayn maxaan ku idhahdaa acraafta, asxaabal acraaf baynu ahay, barkhas baab barsakh baynu hoganayn. Ban baa loo baxo, de waa la xisaabtamaya. Haddii barsakha laga baxona xisaab baa ka dambaysa iyo de hadh wanaagsan oo la gelayo. Ninba wuxuu u shaqaysto weeye. Barsakhaa markuu ka baxo aakhiro dee wuxuu geystaba u yahay. Qolyahan wadaadada haddaanu noqdo, diintii adeer siyaasaddu waa kala jaad. Ninkii shaydaan la odhan jiray, bal hadda Soomaaliya intaa iga dhigayso, meel kale ma joogo, qof caadiya lama joogo, xafiis ma fadhiyo, saylad ma joogo, gabadh naasaheeda kuma duubna. Wallaahi wadaadaduu dhex fadhiyaa, oo bilaahi wadaadaduu ku jiraa, oo tallaahi wadaadaduu dhex fadhiyaa. Iyagaa diinta marna xaggaa u jiidaya, marna xaggaa u jiidaya. Wuxuu ku leeyahay yuhuud haddaad la hadasho waa gaalnimo. Oo maxaan ku gaaloobaya adeer? Laqad karamnaa bani aadam bay ku jiraan, oo waxay ku jiraan allahayaay wuxuu birayo waa la cunaya, waa aala kitaab, waa neefka cuntadoodu waa xillun lakum dacaamahum xillun lakum dacaamakum xillun lahum. Waaya adeer, markay sidaa tahay waxa aan ku gaaloobayaa waa maxay? Aniga camalkiisaa lay diiday, camalkiisana dee qaadan maayo. Haddaad igu aragto maalintaa cidhe anigoo yuhuudi sheeganaya, calan baad sidatay baad igu ceebaynaysaa, oo calanka haddaad sito dee ixtiraam baan u hayaa. Adigu koofiyaddan aad xidhan tahay iyo shaarkaad gashan tahay iyo surwaalkaad xidhan tahay iyo kabahaad xidhan tahay iyo nigiskaagu mid walba gaal baa soo sameeyey. Ana shahaadanba maxaad igu caaysta aniga? War bal wadaadow dib isugu noqo oo diinta sida u dhaama, war diinta sida ka daaya, war wadaadow diinta sida ka daa, war wadaadow diinta Alla kaa madoobeeye, diinta sida ka daaya. Ismaaciil haa, aragtidii Ismaaciil baan iyana sheegaya.
Wuxuu arkay isaguna inuu qadayo haddii Somaliland ay wax noqoto, dowlad noqoto, inay tiisu baaba'ayso buu u haystaa. Isagu saasuu moodi. Annagu awal uma haysan oo dee kharash baa nagaga baxay, adeer, doonisteedii. Wallaahi oo bilaahi inaanu Ismaaciilkaa iyo qoyskiisii iyo Xasan Guuleed Abtidoon reerkaaba waxay ahaayeen wixii Faransiiska la socday. Halkaa wixii ay caanihii aad dhitaysatay waa kaa kugu qaraxday. Xamil, adeer, xamil. Wallaahi baanad u fadhiyayn. Waxay noqonaysaa Ciisena annagu sidaas ku nici mayne, Ciise si wanaagsan baanu u xukumaynaa. Jabuutina waxay noqonaysaa tuulo Hargeysa ka mid ah, tuulo Hargeysa ka mid ay ka mid noqonaysaa. Reer Abtidoonow, halkaa aabbaha halkaa kuba kula tagtay. Wallaahi inaanay kugu soo noqonayna waxba isriicina. Waddadaa masalahaaga ka qaado, adeer, adeer gacali, barkibadaada ka qaado oo meel Faransiiska haddii aad u shaqaynaysaye, dadka u gumaysanaysay, u baksiinaysay, meel walba uga xidhaysay, cid walba ku diraysay, Faransiiskaagaa iska raaco, orod iskaga tag meesha. Dadku inuu wuxooda ha maamusheene. Waa laba dowladood oo Canfar iyo Ciise oo labadaba de waa la ogol yahay, si wanaagsan bay wax u qaybsanayaan. Maaha iimaan la-aantaadan dee lagu wadi maayo. Jabuuti sidaasuun bay noloshu ugu soo noqonaysaa.